Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay islaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, bur casriya aada u fudud. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bur ah, hal qaando sokor, hal qaando oo leebata oo biyo aan la soo dhigay, cusbo, sisin iyo subag ayaa meesha ku haystaa. Marka insha Allah sida diyaarsanaynaa. Soo dhawaada saxaabta. Baroweya bur oo aada u fudud waaye. Marka waxaan kusoo shubanayaa sokortii, cusbadii iyo leebatadii. Leebatada waxaa sameynaysaa biyo yar la dhig kasto adii 15 daqiiqo camal. Markii ay qasmanto ayaad ku shubanaysaa beel. Isla markii ay wax kuu soo faxaya burka, makuu dadaahayo. Marka biyaha la dhigta leebatada semberi, khamiirka isla markii ayuu fixinaya burka. Marka biyo ayaan bakeeriga kusoo shubtay, kadibna kaskas ayaan ugu soo shubayaa. Maasha Allah waaye baroweya asxaabta burkan. Maasha Allah, bur oo sisin korka lagu shubayo waaye. Haddii aad ka heshaan insha Allah tijaabiya. Xirtada ku cuni kartaa, sambuus ayaad sameysan kartaa, daar sidiis ayaa qaxwo iskaga cabi kartaa mise maasha Allah xirtad sidii aad markaas u jeceshahay. Daartad wax oo suugo ama laad ku cuni kartaa, adi sidii markaas u jeclaysatid. Adi waxaan u sameysanaa qaxwo iyo ice coffee, iskaga casriyeysanaa, iskaga baashaaleynaa. Idinkana waxay rabtiin u sameysta. Haddaa sambuus u samaystad, hadaa kasii fiican dhexda kasii gashane dhag wareer ma jiraan ku dhahay. Basbaaskaada u tumo, kusii cun lee waaye. Maasha Allah. Marka tijaabiya, sidii markaas u jeclaystiin u sameysta. Maasha Allah waaye. Marka si fiican u rifaaq u rifaaq, biyahana kiskas le u dhidhibci ilaa haddii cajiin oo fidin kartid aa ka heshid. Waxba qiyaas biyo ma u baahno, bas intaas adii gacantaada fahmi kartaa. Haddii uu adeeg zaaid ha ka dhigin, dhexdhexaad, bajaq bajaqna ha ka dhigin, adigo inaa oo gacmaha oo kaaga dhegdhegeynin ayaa la rabaa. Marka subaga hal qaandi kasoo qaadanaya, kusoo shubaya subagaas waaye. Subaga kaleetana way ku sameysan kartaa daartid, subaga oo batarka caadiga, Blue Bandka waxyariiska hal qaandi camal kusoo shubaysaa. Markaas si fiican ayaad uga cajimaysaa. Kadib insha Allah si fiican ayaa iskugu dhex gelinaya. Kadibna insha Allah dhigeynaa inta nooga soo fuuraa, sugeynaa insha Allah. Aad arki doonta sidoo nooga soo baxna. Laakiin koodii waa inaa si fiican u rifaaqdaa. Kasir bur ayaan korka ugu soo shubay saa si fiican uga cajimo. Haduu saliid ilaasha ma cajimi kartid hadaadan bur ku darsanin. Haddaa saliid ku shubtid mise haddaa subag ku shubtidba isku mid. Haddaa saliid subag aad rabin, saliid ayaad ku bedelan kartaa, saliidda caadiga. Adii markaas wixii rabtid insha Allah, wixii markaas ku yaalo, subaga Blue Bandka ku yaalo, subagana caadiga kas ayada ku jiro mase ahayn saliid, saddexdaas baad ku sameysan kartaa insha Allah, ku darsan kartaa. Waa lagu cajimaa oo keliya, wax badan ma la rabo, in yaroo ka cajimaysa, si fiican iskugu dhex gelinaysa lee la rabaa. Marka barawey asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad tijaabiyin doontiin. Bur oo aad u macaan waaye oo caraf keliya sisintaa kasoo carafeysaan ku dhahay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay khafiif asigoo dhan uu kusoo baxay. Waadna arki doontiin insha Allah. Tusinaa si fiican lee usoo cajimo bas. Markaas beelo kusoo baxay, labada gacan la gal, si fiican u cajin darta. Maasha Allah, beel ayaa kusoo baxay. Baaquligeena ayaan ku dhex ridinaynaa insha Allah, daboolaya intuu nooga soo fuuraa, sugeynaa. Markaas semberi markaa burka saa cajintid, maasha Allah, daa madaadaahayo, isla markii ayuu kuusoo fuurayaa dhag. Maasha Allah, soo u jilcayaan ujeedin, sidaas ayaa la rabaa, mana kugu dhegdhegaya gacantaada, ma ku dhegdhegayaan dhehe dhag. Markaan daboolaya insha Allah, isku soo laaban doona markuu soo fuuro.
Laakiin asxaabey, maasha Allah, waa inoo soo fuuray burkii ayaa sidaas usoo faxay ujeeda, maasha Allah. Bas waxaan sameynayaa meesha bur kusoo shubanayaa, kuskus ayaan usa sameynayaa. Marka kuskus u samee, dhag dhag dhag, kuskus oo alaasha oo isla eg inaad ka dhigtid waaye. Gacantaada bur iska mari, kadib dhag, maasha Allah, sidaas kuskus inta kuu noqda. Okay, wax dhib ma jiro, qiyaasta inta rabtid ka dhigan kartaa. Dhag waaye. Labadaas xiriska oo jabjab ka soo jaranaya, adi ina isla ekeysid la rabaa. Midkaas tiraadsto weyn istiraad ama jable kasoo jar, midka kale kusoo dar markaas oo sida wuu yaryahay camal. Dhagkada markaan kan iyo kan ayaan kala daraya labadaas. Okay waaye, afar gobol ayuu ii noqday. Kadibna insha Allah relax sii fidsanayna, sisintii ayaan saxan kusoo shubanayaa, saan u sameynayna tusina insha Allah. Marka saliidda ayaa dabka sii saartay, ha sii kululaato, kana sii diyaarsanaya insha Allah. Marka sidaa u fidinaya inay tusinaya, meesha dhigaysid bur iska mari soo dhow kaaga meesha kaaga dhigin. Saxan ayaa soo qaatay, kasta oo sisin ayaan kusoo shubayaa. Waxyariis waxaa ku dhex daadatay oo sisin ayaa xabad sawda ah. Marka wax kale hataa umaleynina, xabad sawda waaye waxaasiti oo madmadowga ah, kasir ayaa ku dhex daadatay. Marka waa iskaga sameysanaya aniga, marka bixininba iskaga dhex jirtaan dhahay. Dhag, maasha Allah. Marka saas u samee, saas u saarsaar, dhag waaye mamba hadhowdii sisinta meeshay qabsanaysaa, kadib hore legsii fadsanaysaa, wareer ma jiro. Marka xabad sawdadina ku dhex jirtaa. Okay waaye saxaabe, kadib hore lagsii fidinaynaa. Waxaa inii tusinin waxyarka waxaa marmariyey biyo, laakiin midka labaad midka aan fidinaya inii tusinaysaa biyo u marmariyey, so hadhow sisinta ay u qabsato markaa dhadhacaysa. Hadhow markaa saliidda aad ku dhex ridid, markaa soo dhacaysa alaashaa faqayso, hadaad ku qoynin hadhow way kasoo dhadhacaysa, ma fiicno. Saliid burka si fiican u qabsanayso. Marka waa jarjaraya. Midka labaad ayaa inay tusinaysaa biyaha u mariyey. Dhag, meel ayaan saaranaya midkan, haddana mid kale ayaa inay tusinaa insha Allah. Marka saasaa biyo weel ugu soo shubanay, saas marmari biyaha burka, biyo waaye, biyo caadi, saas u marmari. Marka saas u marmarisid kadib haddana sisinta le kusoo dhex ridaysana, meesha ugu soo dhex ridaysaa. Jag, kusii riixaysa, kusii riixaysa, wareer ma jiro. Isla markii ku qabsanaysa, markaas beelo kugu soo baxaya. Bas hore la kasii fidsanayna, haddana sidii hadda camal la sameynaya. Dhag, meesha saas u saaro, kadib waxyar oo bur iskaga shub, soo meesha kaaga qabsana adhoodii. Maasha Allah, caraf kaliya waaye sisinta. Markaa wax ku sameysid aad ayay u carfeysaa. Barowey insha Allah, haddii aad necbantahay lamaan hadaa jeceshahay, aad ayay u carfeysaa, maasha Allah waaye. Sisinta iyo burkaba maasha Allah ay kusoo baxayaan. Zaad oo khafiifna ha ka dhigin, waxyarkoo jirma u yeel, soo hadhowdii khafiif zaaid kaaga noqonin, inuu dhexdiisa uu qalfaqal rabaa oo soo fuuro. Haddaa khafiif zaaid ka dhigtid, Ma kuusoo fuuraayo saa khafiif zaaid ama dhow jirmi oo kala faqaayo ma yeelanayo. Marka khafiif oo zaaid ha ka dhigin, xiriiska jirmi u yeel, dhinacyada kasoo celceli, soo yaree. Hadda okay waaye, saas u kala jaraysaa, dhag soo qadqaadaya. Burka ayaad ka jajafaysaa, jag jag jag, burka kasii sas burka ugu daadaata. Hadhow meel sii soo saarna, hore leeg sii dubaneynaa insha Allah. Saxaabe, isku soo laaban doona marka saliidda ayaan tegaynaa. Soo dhadhawaada, baraweeya asxaabta. Hag meeshaas ayaa soo saartay, saliidana iisoo kululaata, waa kusoo ridaya insha Allah. Hal xaba ku tijaabiyey inay kululaato in kale, hal xaba ayaan ku dubay. Marka saas saliidda ugu shubaysa korka, qaando soo qaado soo kuugu fuuro isla markii fac oo soo dhaxaya. Hadaa laakiin aad qaando saliidda oo soo qaadan aad ku shubin, ma soo fiican, dhaqsi ma kusoo fuuraya. Marka diyaar waa asxaabta, sidaan kusoo wadaya insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah asxaabta, wuu inoo soo dhammaaday burkii, sidaan quruxda badan ayuu inooga soo baxay, dhexdiisana sidaas uu yahay ku dhahay. Maasha Allah, dhexdiisu kala faqay ya cajiin cajiin iyo sheekadaas ma jirtaan ku dhahay. Wixii dhexdiisa ku shubatida ku cuni kartaa, sambuusa dhexda ka gashan kartaa, sidii adi markaas u jeclaysatid insha Allah. Ani sambuusa ku jeclahay, sambuusna u sameysanaynaa, idinkana sidii markaas u rabtiin insha Allah u samaysta. Haddaa rabtid sidiis iskaga cuni kartaa, hadaa oo wax kaleet inaad samaysa aanacaysid, sidiisaas ayaad ku cuni kartaa aan ku dhahay, wareer ma jiro. Aaduu macyaha inaa idiin dhadhamiyey. Waxaa rabtid ku cuni kartaa, suugaad ku cuni kartaa, suqaar yar ayaad ku qaadan kartaa. Adi maxaan ku dhahay, wuxuu diidaa malaha, sidiisa ayaad ku cuni kartaa. Waxiriska oo dhexda waxaa ugu shuban kartaa suqaar yar aa ku cuni kartaa, maasha Allah. Marka tijaabiya saxaabi, waxaan rajeynaya inaad baraweyn doontiin. Dadka heshaan subscribe ku sameeya, like, share. Aadaad mahadsantahay daawashadiina. Xisku insha Allah videogan video dambe dib ku kulmi doona. Maca asalaama.